Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan Baraarug waa barnaamij ka hadla arrimaha dhalinyarada, waana barnaamij isbuucla ah, toddobaad weliba ayuuna ka baxaa telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah Najiib Cali Cosoble, waa socialisti, waana bare mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho ku yaalla dhiga, waana nin dhalinyaro ah oo aada u daayar, arrimaha baraha bulshadana caanka ah. Barnaamijka ayuu marti noogu yahay. Najiib Cali Cosoble, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug.
Maasha Allah, waan ku dhawaa guddoomiye barnaamijka Aawadiid, waana barnaamij aad u qurux badan. Somali Cable iyo adiga barnaamijkaaga waa aada u daneynaya, waa soo dhaweynaya, waana wax loo baahan yahay maanta dhalinyarada jirto in la baraarujiyo. Anasoo wax loo baahan yahay, waayo dhalinyaradu way hurdayaan. In la dhaho hurdada ka kaca, dhaqaaqa, wax qabsada, yacni wax dhibaata ma keenayso inay yacni horumar kusii gaaraan mahane. Marka waa barnaamij loo baahan yahay. TV-yada kale iyo dadka kale aaladaha lehna waxaa kugu baaqayaa inay adinka role model u noqotaan oo barnaamijyo dhalinyarada baraarujinayo inay sameeyaan, waayo dhalinyarada aada iskaga jiifaan. In hurdada ka kaca la dhaho, la dhaqaaqa, wax qabsada, wax aada u wanaagsan.
Waayahay Najiib, daawadayaal, barnaamijkan inta uu hawada ku jiro waxaan eegi doonaa arrimaha dhalinyarada, haddii ay yihiin dhibaatooyinka haysta ee isbiirsaday iyo caqabadda hadda jirta iyo waxyaabaha si looga gudbi karo. Ugu dambeyn xalka aan fiirin doono. Najiib, barnaamijka martiga inoogu ah ee socialistaha ah ee ah macalin jaamacadeedna ah, bare ka mid a jaamacadaha ku yaalla Muqdishona dhiga, sidoo kalena aaladaha kala duwan ee caanka ka ah, oo barnaamijka martiga inoogu ah, ayaan isaga laftigiisa la fuguri doonaa noloshiisa iyo taarikh nololeedkiisa guud iyo arrimo badan ayaan ka wareysan doonaa oo dhalinyarada u badan, maadaama uu yahay daayar soo baxayo dhalinyarada Muqdisho ka mid ah. Ugu horreyn Najiib, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka iyo TV-ga baan kugu soo dhaweynayaa. Ugu horreyn Najiib waayo waa kuma?
Jimny waa wiil dhalinyara ee ku nool Muqdisho, ee kasoo yacni haajiray ama ka imaaday dhanka iyo Mudug, meel Xarardheere dhahayaan, dugsiga qur-aanka kusoo bartay jalaadka koowaad, gabacdi Muqdisho imaaday si waxbarashadiisa qur-aanka, midda diiniga iyo midda maadiga oo hore uu sii wato. Muqdisho markuu imaadana kabacdi qur-aanka dhameeyey, iskuulaadka Muqdisho iskuul kamid ah ku biro Qaf Dhiblaawe dhahayaan, Doctor Saxaawe Cabdi Maxamed Dhiblaawe, Ilaahay kheyr ha siiyo. Iskuul markaas ee aasaastay, ee una aasaastay dhalinyarada, yacni dhalinyarada Soomaaliyeed aysan lacag ku qaadi jirin danyarta ah. Iskuulkaasaa dhigtay, aan kusoo waxbartay ilaa ay galaaska sideedaad kusoo dhameeyey. Kabacdi dhankaa Muqdisho imaanay, markii la qaxay kadib oo lasoo laabtay, aan Muqdisho usoo laabtay, dhankaa waxaan galay iskuul Alcimra, isagaa kasii dhamaystay intisaageeda waxbarashada. Haddana jaamacadaha dalka, jaamacada kamid a lecturer ka ahay. Inta waxbarashada ku jiray iskuulka Alcimra markaa dhameeyey, waxaan ku biiray jaamacadaha dalka jaamacad kamid ah oo DSU la dhahayo ama Darussalam University, taasoo deeq waxbarasho aan ku helay. Tii jaamacadda markaa ku biiray, jaamacaddaas ka qalin jebiyey, waxaana ka bartay kuliyad BA maamul iyo maareyn ah. Haddana master degree ah gabagaba i ah. Waa qof noocaas ah ee haddana ah maamulo dugsi, ee ganacsiga qayb uga jiro, lecturer jaamacadahan dalka ka ah. Intaas waxaa ii dheer social media ii dheer, oo social media ayaanta dambe ku soo biiray. Sababaha ugu soo biirana wax kala maahan iyo waa caqabado aan dareemo ah. Mar haddaad qof yacni aad u baahato waxyaabaha aragtidaada inaad baahiso oo qof media ku jira u tagto, aad dhahdo "Saxiib, waxaan kula duubo, waxaan kula qabto," yacni wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof balaayo ka dhacday, gaas ka cabo, oo yacni qof aan la gaari karin. Dabcan taa marka laga soo tago, haddana waxaa arkaysaa mararka qaar adoo qof waxbartay ah, aqoon-yahan ah, qof aan qiimi lahayn ama bulshada wax kusoo siyaadin, adoo bulshada wax kusoo siyaadisay ayaa la qadarinaya. Tiyaa marka waxaa is dhahniyo bal magac bulshada dhexdeeda ka samee, aqoontaada, waayo aragnimadaada bulshada u baahan tahay la wadaag. Sidaasaa miidiyaha kusoo galay. Doodo badan iyo barnaamijyo badan oo hadda viral noqday oo miidiyaha qabsaday aan ka qayb galaa jiro. Kow ay kamid tahay shaqaa la-aanta dhalinyarada haysato. Oraah aan dhahay jirto oo hadda caan noqotayba, oraahdaasoo ah intaa shaqaalo noqon lahaa inaa cabitaan la noqda ay dhaanto. Waana fikr ideology aan aaminsanahay.
Maxaa kala jeeda?
Waxaan kala jeedaa tusaale ahaan shaqaale markaad dhahdid, shaqaalanimada ani aada oo la dagaalaa, la dagaalinta marka hal mid ay bulshada ku wareersan yihiin, ninkaan shaqaalayaa la noqonin oo dhahaya dhalinyarada hog ku tuuraa. May, ani shaqaalanimo ma diidan, shaqaale noqo, qof u shaqey, shaqey ilaa 3 sano ilaa 2 sano shaqey, laakiin inta aad nooshahay shaqaalahan ahaanin. Maalin uun shaqaalanimada ka bax ee wax qabso. Kasoo qaad Qofa u shaqaysaa maanta hadda ani adiga kuu shaqeeyo, waxaa jiro managementiga, levels of management wax la jiro. Top management waxaa la jiro. Top management levelka waa strategic planner, waa dadka qorshaha dejiyo. Middle managementiga qorshihii la dejiyay rangarayaan. Marka haddaa aniga top manager adig ii tahay ee qorshe ay iisoo dejiso, maalin weliba aniga markaas soo kaco fikir aan leeyahay inaan ka shaqaysiiyo ma u soo kacayo, laakiin waxaa u soo kaca haddaa shaqaale ku ahay ama operation aan ku ahay ama kaa hoos shaqeeyo, qorshihii adi aad soo dejisay, qorshahaagii, riyadaadii, hadafkaagii, hamigaagii in aniga garab kugu siiyo ka dhaweynteeda u soo kacaa. Aniga marka waxaa macquula kambanigaas inaa managerkaaga ahay, inaa howsha kula wado, fanka soo galaya kambaniga iyo dhaqaalaha kambaniga iyo wax dhan madaxii inuu ku imaanaya macquula. Marka that's it, anuu awoodi karo inaan yani qorshe dejiyo, waayo qorshe kale ugu shaqeyna waa qodob. Midda kale, haddaa maalin weliba qorshe oo qof soo dejiya aad ku shaqeyso, tusaale ahaan qorshe adi aad soo dejisay maalin weliba ani haddaa ku shaqeeyo oo aan rangareeyo, waxaa dhimanaya qorshihii aniga aan lahaa. Yacni 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano hadduu qofku shaqaale ahaado oo qof u shaqeeyo, waxaa meeshaas ku dhimanayo aqliyadiisa ku dhimanayso, wuu iskala qabsanaa, adabtooda wuxuu ku noqonaa lacagta yaroo 200-a, 300-a uu qaadanayo la qabsanaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu baraarug ku jiro oo mar shaqaale ahaado, lacag keedsado, marna isaga in loo shaqeeyo inuu gaaraa loo baahan yahay. Marka bulshadii kuma baraarugsano. Marka ani ideology markaa dhahay waxaan ka wadaa ani shaqaale ma noqonayo, laakiin intaan shaqaale qof u noqon lahaa waxaa ii dhaantay cabitaanle inaan noqo. Sababtu waxay tahay, haddaan cabitaanla ahay, waxaa macquula macallimiinta jaamacadaha dhigto, kuwa iskuulaadka dhigo ama dadka shaqaalaha ah 200, 250 ay qaataan. Ninka cabitaanlahana maalin walba $20 inuu faa'iidaa macquula ama $10 inuu faa'iido. Laba, wuxuu dheeryahay xorriyaduu dheeryahay, xorriyad uu dheeryahay. Waxa keliya gobonimada lagu sheegayo iyo waxa lagu dhahayo gobonimaa jirto, intaa jirto, inta xorriyad waa maskaxdaada iyo aqliyadaada inay xor tahay, ee xur ka tahay inuu qof kale fikirkiisa ku shaqeyso. Oo maalintaa rabo ninkaas cabitaanlaha maalintuu rabo miiskiisa wuu xirtaa, maalintuu rabona wuu furtaa, cid la xisaabtamaysa ma jiro. Laakiin hadaa adi shaqaale tahay, maalinta aad maqnaato waa lagula xisaabtamaa, saacaddaa maqnaato, meeshaa ku maqan tahay, ninbaa adi u xayiran tahay, in daaragti gumaysiga ku jirtaa. Xorriyad ma lihid, xorriyad ma lihid oo markaa rabtaa ku maqnaan kartid, meeshaa rabtaa ku aadi kartid, waxaa rabtaa ku samayn kartid. Laakiin maalinta adi ownership noqotid oo waxaa leedahay aad samaysid, maalintaa rabtana shaqadaada waa kormeeraya, waa aade, maalintaa rabtana waa jiifanay. Hadda waxaa jirta qiso oo aad u xanuun badan. Waxaa jira nin dhalinyaro ah, shirkada u shaqaynayay. Shirkadda u shaqaynayay ninkii iska lahaa ayaa waxay u baahatay xaaskiisa inay dalxiis aado. Tusaale fiiri, ninka shaqaalaha ahaana xaaskiisa yacni uuree lahayd, foolaa qabatay. Subaxii shaqada markuu soo aaday, ninka xaaskiisa wuxuu ka balan ka soo qaaday inuu yacni dalxiis u wadaayo. Ninkaana waa la soo wacay, niyo gabadhi waa la qalaa, saaladee saaran tahay, kaale imaw si aa u saxiixdo. Markaas managerka waxuu dhahay, "Raali ah, shaqadan qabo, haddaad qabanaynin iskaga tag shaqada." Meeluu gabadhi ka biilo xaaskiisa ma yaqaano, cunuga u dhalan doono caanihiisa meeluu ka keeno ma yaqaano, job security ma hayso. Almuhiim, marka u dambeysa waxaa dhici doonto ninkii in la dhaho ama ka tag shaqada ama xaaskaada ka tag ee qaliinkeeda qof kale ha saxiixo. Qof kaloo familka ka mid ah saxiixay. 20 sano kadib xaaskii way dhimatay, cunugaa badbaaday. Cunugaa waxuu dhahay, "Hooy aabe, maalinta hooyo qaliinka lagu sameynaya halkee jirtay?" That is xanuun waay. Marka waxaa fiican inaad shaqaalo noqoto, laakiin intaa noosha shaqaale inaadan ahaan.
Waay Najib, hadda baraa jaamacad ka tahay, sooma?
Jaamacadaha dalka jaamacada ka mid wax ka dhigaa.
Baraa ka tahay, macallinaa tahay.
Almuhim, iskuul macada ani asaas ugu shaqeeyaa.
Waaya.
Jaamacad waxaan ka dhigaa. Haddana waxaan rajeynayaa qorshe waxaa jiro mardhow ganacsi aan ku dhawaaqi rabo, waa kaa.
Waa ilaah ku gaarsiiyo aan ku leenahay. Waaya, koley macallinaa jaamacad ka tahay.
Yes.
Waa shaqaysaa, waa shaqo tagtaa, shaqaalaha tahay, sooma?
Easy bc.
Ya.
Waa ka dhadhacsiin karaa.
May.
Aniga aan Aan kaa dhadhacsiiyo marka.
Shaqaalaa tahay horta. Horta shaqaalaa tahay.
Shaqaalaan ahay, yes.
Shaqaalaa tahay.
Laakiin uma diyaarsani inta nolosheeda ka dhiman inaan shaqaale ahaado.
Waaya. Yaa saas yaa u sheegaysaa marka yaad odhanaysaa inta noloshaada ka dhiman?
Ogohe, ana shaqaalo waan ahay.
Qofka noloshiisa waqtiga go'aysa ogaa jira.
Midaa jirto.
Ay.
Nebi Maxamed sal alay wasalam ummadiisa cimrigooda waxaa lagu qiyaasaa ama mustil uu yahaba 60 sano. Ama isku diidanaan taas, maadaama sidaa ay tahay, adiga inta aad nooshahay oo Ilaahay ku gaarsiiyey, you have to plan, waa inaad qorshe leedahay. Aad dhihi kartaa 3dan sano, 4tan sano, 5tan sano shaqaalaa noqona, 5 sano kadib laakiin anaa bulshada wax ku soo siyaadinayo, anaa wax abuuraayo. Ragga saddexa loo kala saaraa: matoshe, matacbade iyo matashiishe. Marka mala baahna inaad noqoto matashiishe, waa waxaa shaqayso oo dhididkaaga qaybna inaa meel dhigto, Qaybna aa ku noolaato, beri qaybtaas aa wax ku abuurto, si Cali iyo Caashi iyo Faarax iyo Kaltumo kalo shaqala-aana aa fursad ugu abuurto. Marka ani hadda markaan ku dhahay shaqaala jaamacad waxaa ka dhigaa, yes, laakiin ani iskuul ii shaqeeyo, ganacsi hadda wuu ii shaqeeyaa daarsi intaas ani shaqaalo waa noqonaa, waxaa biirsanaa, laakiin ma doonayo cimriga aan shaqaalaha ku ahay inuu sii dheeraado. Dhalinyarada marka waxaan ogahay dhibaatada ay leedahay shaqaalanimada, waxaan ogahay waxa laga dhaxlaayo iyo meesha u socdaan. Kasoo qaad tusaale kooban, tubada biyaha waa taqaanaa, markay jabto biyaha say u soconayaan xooli, laakiin markay meel yar ka dilacdo ka waran, this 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 ee dhahayan, yani lacagta marka la joogo faa'iidada soo baxdo, tubadii biyaha oo jabtay waayo managerka iyo ownerka lacagtu helaya milkiilaha, adiga this this aa sugaysaa, this this noloshaada ma kaafiso. Marka waxaa laga baahan yahay inaad shaqaalo noqoto, wax keedsato, wax tabcato, aad hadhowda aad bulshada wax kusoo biiriso.
Waayahay, nin dhalinyaraa tahay, horey dhibaatada in shaqaale aada noqoto ama qof aada u shaqeyso dhibaatadeeda waa soo aragta umalaynaa.
Yes.
Waaya, inta aan ku weydiin hal qiso iga sheekey aana ku oran. Nin dhalinyaraa waxaa tiri shaqaalaa tahay, adna markaas Najib haddaan kaa soo qabanaa shaqaalaa tahay. Isan aniga shaqaalaan ahay, adiga shaqaalaa tahay, anigoo dhalinyarada matalaya, sidee ani Anas ah iga dhaadhicin kartaa shaqaalaha noqonin, anna shaqaala ah?
Easy peasy, inaa wax ila fahantaa muhiima.
Haye.
Hal shay inaa isla fahanaa muhiima, adiga iyo dadweynaha daawanaya. Aniga war walaal waxaan ogolahay adiga iyo anigaba inaan shaqaala noqono, ma fahmaysaa?
Intee isla gashaa marka, Najib?
Hal mar ku dhamay.
Waa ogolahay, shaqaala wada noqonaynaa.
Ha iga dhex gelin.
Maya, shaqaalaan wada
Laakiin hal shay ha iga dhex gelin. Anigii adiga waxaan ogolahay inaan shaqaala noqono, laakiin waxaan diidanahay until intaan noolnahay oo cimri Ilaahayna siiyey inaan shaqaale ahaano. Waxaa laga rabaa shaqaale noqo nolosha qofa. Ani shaqaala soo noqday, $20 subax iyo galab kusoo shaqeynaya. Shaqaale noqo, qof u shaqey, xamaalo, laakiin qorshaha ku darso, qorshaha ku darso, 2 sano kadib, 5 sano kadib, 7 sano kadib wax inaad samayso.
Haddana shaqaala.
Midda kale, jaamacadda ani aad joogo, yani codsi ayaga ka imaaday iyo cilmigay iyo waa aragnimadeeda loo baahan yahay darteed aan u joogaa, ee ma u joogi fan saa'id inaan ka helo. Midda kale, waxaan u joogaa waxa ani aan bartay dhalinyaradii u baahan, bulshadii u baahan, dadkayga u baahan. Marka waxaan rabaa fikirkeyga, aqoontayga, waayo aragnimadeeda iyo waxa aniga igu jiro, iga dhex guuxayo inaan dadka la wadaagaan rabaa.
Waaya, Najib,
Marka haddaa guriga la fadhiisto, haddaa guriga la fadhiisto waa problem.
Markaa laga soo tago ganacsiyadaada yaryar, meeqa sanaa shaqaale tahay?
Aniga?
Ah.
Aniga hadda milki hadda maanta hadda ugu talagalo inaan meel ka shaqaynin daarisi waa awoodaa, laakiin waxaan jaamacadaha qaar waxaan ka dhigaa iskuul macadan oo asaasaan hore kugu sheegay, hadda la joogana Ankara restaurant ayaa furi raba next week hadduu Ilaahay nafta igu sameeyo. Barnaamijyo kalena waa soo wadaa.
Adigaa iskale?
Aniga qolo kale isla aasaasay.
Waaya, meeqa sanaa shaqaale tahay?
Aniga?
Su-aasheedii iga jawaab, haa.
Ma badno, ma badno, 3 years, 4 years.
4 sanaa shaqaale tahay?
Yes.
Waaya, nin dhalinyaro.
Qorshahaygana ma ku jirto until intaa noolaa inaan ahaado.
Waaya. Meeqa?
Waxna waa sameeyey, hadafaan leeyahay, waxna waan sameeyey, waxna waa u dhowahay oo yoolkoo ii muuqda insha Allah. Adi marka faatixada igu soo kob, adiga dadka kula mid ah, adina waxaa kugu dhiirigelinaya maalin uun shaqaalanimada inaa ka baxdo, saa filay TV shaqaalaha ka tagay.
Waaya, dhammaanta shaqaalaan nahay.
Ya.
Marka u malayn maa saan is leeyahay nin adoo shaqaala ah, nin shaqaalaa tahay, shaqaalaha ka bax, adna shaqaalaa tahay, kulley 4 sana hadda shaqaalo tahay. Qorshe ma kugu jirtaa waqti aad joojinayso oo aad qofka aad ka dhaadhicin karto shaqaale ani ma ihi, ay shaqaalaa tahay, shaqaalnimada isaga bax, wax tabco, wax samayso oo Najib ah qofka aad ku tiraahdo oo ka aqbalo? Laakiin maanta nin dhalinyaro adoo shaqaalaha markaa yeela, aniga maanta Anas anoo dadka matalaya oo shaqaale ah oo institution shaqaale ka ah, haddaa ay tiraahdo shaqaale ka baxdaaba shaqaale, ani sidee shaqaale ka bax, ma iga dhaadhicinaysa? Saa ani marka iga dhaadhicin la adahay oo waraysi qaadihii weliya qof kale aan u malayn maa inaad ka dhaadhicin karto.
Okay, hal Hal midaa kaa qaldan.
Marka goormee qorshaha kugu jirtaa inaa shaqaalinimada adiga ka baxdo?
Adiga laftigaada hal midaa kaa qaldan.
Haye.
Midda kaa qaldan waxay tahay oo aan rabo in aan kuu saxo, aniga hadda taagan been ha iga sheegin, ma fahmaysa warkeyga? Maan ku dhihin shaqaalaha noqonin, laakiin waxaan ku dhahay Somalia waxay dhahdaa nin meel u caddahay meel ka madow, hadhowdin videogaa la jarjarin, ma la socotaa? Okay, nin meel u caddahay meel ka madow, yacni adi waxaa ku cad shaqaala dadka si uga dhadhacsiin kartaa, laakiin anigu waxaan ku dhahay aniga shaqaalo waa noqonaa. Xataa kilbisaa suuqa yaalo, miidiyaha waa laga arki karaa, Xog Bilaan oo ka hadlaayo, TV kale aan oo ka hadlaayo, anaa shaqaalo soo noqday, $20 subaxay galab ku shaqaynaayo.
Waa tahay.
Hal mara ku dhamayna warka anaa wato, fudeed ka dhaaf. Anaa shaqaalo soo noqday, subaxay galab $20 ku shaqaynaayo, wax waan sameeyey, misla soconaa? Source income kala duwan sidaa u helan, wax badan inaad sii sameeyaan rabaa oo wax sii tabcado. Marka shaqaalo noqo, shaqeey.
Misla socnaa? Aan shaqaalo wada noqono, laakiin inta nolosheena ka dhiman waqti timeline hanoo lahaato. Mala socotaa? Timekeeda limit hanoo noqdo. Taa haddaadan ila fahmin, macnaheedu waxay tahay waxaa tahay guriye ama wareyste ee meel uga dhegantaa tahay.
Maya.
Misla soconaa? Waayo ma ila jaan qaadi kartid.
Waayahay Najib, goormee qorshaha kugu jiraa inaad gebi ahaanba aan noqoto nin xarumo leh oo xarumihiisa sa hadda noo sheegta waa leedahay goobo institutional leedahay ama school ama goobo ganacsi inaad furto waa rajeynaa. Goormee kugu qorsheysan in shaqaalnimada aad meel iska dhigto oo aad noqoto qof loo shaqeeya ah?
Hadda waan lii shaqeeyaa, inta kalena waa gaaraa. Xilliga ii degsana waa private, arrimaha gaarka ah dadka lama wadaago.
Waaya, waa garta. Dhibaatada dhalinyarada hadda haysata marka waxa la ogsoon yahay laga tago, waxyaabaha qarsoon maxaa nooga sheegi kartaa, Najib?
Easy. Dhalinyarada dhibaatooyinka haysto waxay tahay kow, drugs. Qaar badankood drugs qaara isticmaalo, percentage-ka qaar drugsaa dilay, qaar waxay la cabanayaan ay ka soo kici laayihiin joblesska, qaar waxay ka cabanayaan skill la'aana jirto. Marka saddexdan shay oo isbiirsatay, xirfadii oo yar, drugiskii qaar ah. Marka dhalinyaradii waxaa kala dilaba qayb drugs u go'ay, qayb shaqa la'aanaa dilatay, qaybna xirfadiyaa ku yar. Marka waxaa tahay su'aal: suuqa ma shaqa la'aanaa ka jirta marse xirfad xumi? Xirfadda dhalinyarada yar.
Waaya.
Marka dhibaatooyinkaasaa jiro dhalinyarada haysto. Midda kale, dhibaatada ka sii darno dhalinyarada haysato waxay tahay oo aan xusi karnaa oo adigana aa ogtahay, ani aan ogahay, Soomaalida inay ogtahay, oo aan rabnay in lagu baraarugo oo maanta kadib laga tago, waxay tahay dhibaatadaas kale, yacni qofkii dhalinyarada ahaa ma doonayo, ma u diyaarsano inuu meel hoose wax ka soo bilaabo. Ma la socotaa? Ma u diyaarsano meel hoose inuu wax ka soo bilaabo. Wuxuu rabaa maalintuu jaamacadda dhameeyo, maalintuu iskuulka dhameeyo, maalintuu digriiga meesha u sareeyey oo helo xafiis inuu hore ka helo, mukeef hore u daaran yahay. Nolosha ma jirto meel roog cagaaran oo fidsan yahay. Nolosha waa dhib, struggle, halgan, dhaawac. Mar inaa yacni kacdo, mar kufto, mar guurguurato, mar socoto, mar stable. Nolosha tartiib tartiib waaye. Maanta shaqa la'aan haddaa tahay, shaqa alaale shaqadaa heshid qabso, qabo, ha diidin. Shaqadaas ku meel gaar, biri shaqo kale ku gaaree. Tusaale ahaan, hadda waqtiga saacadda haddaan ku dhaho banaanka oo baxa ee saacaddan hadda xilliga marayso noo celi, cid noo celi karta ma jirto. Sababtu maxay tahay? Waqtiga ma joogsanayo. Marka ani haddaan dhaho ilaa shaqo heer sare aan ka helayo ma shaqaynayo, wax ma qabanayo oo shaqadan hoose ma qabanayo, waxa igu socda waa waqti. Waxaa yacni ku khamaarayo oo meel cidlaha ku istaag iyo jirtiin fadhiisasho iyo aan ku dilaa waa timekeyga. Marka waxaan sameynaa, shaqadan ha ii qalanto oo waxaan soo bartay ama yaan soo baranin, waan qabanaa shaqadan. Markaa shaqadan dhaqaale ka sameeyo, aan nolosheeda ku maareeyo, waxna meel ka dhigo, waxaan rajeynayaa meel wax yar ah wax weyn lagu gaaraa. Laakiin ma jirto wax weyn in layska gaaro meel ay ku qoran tahay nolosha ma jirto. Madaxweynaha arkayso, ra'iisul wasaaraha arkayso, yacni aqoon-yahanka arkayso, qof walba no pain no gain qaacidaha jirto. No pain no gain, xanuun la'aan wax lama helo. Qofku inuu xanuunsadaa, dhib ka dhadhamiyaa, qaraar ka dhadhamiyaa, ku adkaadaa, wax qabsadaa imaanayso. Taariikhdana ma jirto qof aanan xanuunsan, taariikhda qof aanan dhibtoonin oo nolosha yani wax iska siisa ma jirto. Waa dhib nolosha, dulqaaday rabtaa, halgamay rabtaa, struggle ay u baahan tahay inaad u halganto, u kacdo, u orodaa loo baahan yahay. Taasaa marka dhalinyarada yani aa muhiim u ah. Laakiin hadday dhahaan ani jaamacada soo dhameeyey, masteraa wataa, PhD, wax ma lagu gaarayo. Masterkaada PhD ga waxaa ka muhiimsan waqtigeeda fursadda markay imaato inaad ku qabsato. Laakiin inta masterka iyo PhD ga ama bachelorka ay ku shaqeynayaan shahaadooyinkaaga, waa inaad shaqada aragtaa sii qabsataa.
Waaya, marka dhalinyaradu aaday u badan tahay, 75% lagu tilmaamaa.
That's it.
Najib, macalinna waa tahay, ma shaqo la'aanaa jirta mise xirfad yaa yar? Si kooban uga jawaab su'aashaas.
Easy peasy. Shaqo la'aan iyo xirfad la'aan, ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay shaqo la'aanta xaddiga laga filaayo inaysan gaarsiisnayn, laakiin skillka inuu yar yahay, xirfadda inay yartahay aan aaminsanahay.
Xirfadda inaa yar. Waaya, xirfad yarida maxaa keena markaas leedahay?
Xirfad yarida waxaa keentay xirfadda muhiimadda ee leedahay dhalinyaradu aan ku baraarugsanayn. Waa qodobka koowaad. Xirfadda muhiimadda ee leedahay dhalinyaradu aan ku baraarugsanayna kow ka ah. Labo, waxaa ka xirfadihii loo baahnaa qaarkood aan wadanka weli si fiican ay dadka aysan u fahmin. Marka xirfadda xoogaa liidato ayaa keenayso, laakiin shaqa la'aanta heerka xaddiga laga filayo ma gaarsiisno.
Waaya, ma dhalinyarada xirfadda la'aanta jirta mise xirfaddaa dhalinyarada laga dhaadhicin si ay ugu shaqaystaan?
Yani ka soo qaad Dhalinyarada markay jaamacadaha joogaan, markay iskuulaadka joogaan, casharada keliya xoogga lagu saaraa. Ma arkaysid macalin ama aqoon-yahan dhahaaya war xirfad barta, sida ani hadda aan u istaagsanahay hadda inta ka dhahaya, horena aa u dhahay war dhalinyarooy, waxaa meel lagu gaari karaa waa xirfad. Isla soconaa, aqoontan kale baro, xirfadda hard skill haddee tahay ama soft skill haddee tahay, xirfadaha barta. Ana hadda waxaa jirta xarun xirfad oo Hubaal Training Center ay dhahayana joogaa jirto, Hubaal Training Center aa la dhahaa. Yani waxaan dhalinyarada ku barnaa sida xirfadaha aas-aasiga ay u gaari lahayn, sida fagaara ka hadalka, video editingka, graphic designka, yani sidii waxyaabahaas la halmaalka badnaa, human developmentga. Waxay keenaysaa marka skillskaas dhalinyarada aad siinayso meel inay ku gaaraan oo kasoo baxayso. Marka xirfaddu waa muhiim, waa wax aad u muhiim ah, waayo qofka markuu shaqo doonto, kambanigu wuxuu dhahaa maxaa nagu soo siyaadin kartaa, skill noocee leedahay? Marka skillkaa muhiima dhalinyarada.
Waay, dhalinyaradu ma noo sheegi kartaa dhalinyarada waxyaabaha ku kalifay in institution ama dowlad ay ka sugaan shaqo bis, goob la cayimay oo ay xirfadooda halkaas gaarsiisnayn oo aysan waxba samaysan? Saa ii sheegtay, xirfad shaqo la'aan meeshii la rabo ma gaarsiisna, laakiin xirfadda aad u yar, soo saas mahe?
Yes.
Marka arrintaas maxaa loo sameyn la'yahay oo dhalinyarada dhibaatadaas maxaa u keena aad is leedahay, maadaama macalinna waa tahay, wixii jirana wacyiga jirana waa og tahay?
Wacyiga dalka ayaa liito. Isla soconaa, dadka waxay u fahmeen horumarka iyo yani wax keliya in uu jiro in dowlad loo shaqeeyo keliya. Dadka waxay fahmeen dhaqaale iyo horumar in lagu gaaro keliya in dowlad loo shaqeeyo. Isla socnaa, laakiin dhaqaalo iyo horumar intaba dowladda waqtiga Ilaahay calafkeeda ku siiyo, waqtiga calaf. Ani hadda dowlad inaan u shaqeeyo waan rajeynaya, waan jeclahay aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda inaad dalkii wax ugu qabto waan rajeynaya maalin uun, laakiin inta laga gaarayo oo timekeeda ku imaanayso, meel inta fadhiisto ma dhahayo shaqa la'aan ah. Ma la socotaa? Marka dhalinyaro waxaa loo baahan yahay intii jagadaas iyo horumarkaas laga gaarayo inay ku qancaan waxa ay maanta haystaan. Wax yar ayaa wax weyn lagu gaaraa, laakiin wax weyn layskama gaaro.
Waa Najib, in dowlad laga shaqeeyo horumar miya?
Sida hadda oo in dowladda loo shaqeeyo.
In dowlad laga shaqeeyo, xarumo dowlad laga shaqeeyo, qofkii dhalinyarada inuu soo istaago dhahanay dowladda u shaqeeya, horumar miya?
Easy peasy, waan kaaga jawaabaya. In aad dowladdaada u shaqeyso oo qarankaaga aad u shaqeyso horta waa mowqif iyo target iyo yool la gaaro waay. Qof walba iskama gaaro. Qofka qofba siyay noqon kartaa. Target aad nolosha kale leedahay, ana targetaa kale yahay. Ninkii dowladda inuu u shaqeeyo target ka dhigto, horumar u arko, horumaray u tahay. Laakiin ninkii hadafkiisa uu ka weyn yahay, visionkiisa, missionkiisa uu ka weyn yahay intaas, horumar mu arkaayo. Marka shanta farood isku mid ma aha, nin weliba siduu u arkay ku xiran tahay.
Ay nin dhalinyaro ah inuu suud iyo jacket iyo qaato oo yidhaahdo ani dowladdan u shaqeynaa, horumar ma tahay? Maxaa is leedahay Najiib ahaan, maxaa aaminsan tahay adi?
Asaga qofkaas jaakada qaatay ee xafiiskaas balaayo u malay oo joogista uu joogo ee suudkaas ku qanacsan, hadduu u arko horumar isaga oo hadamigiisa yaraado, isagaa horumar u arko. Misla soconaa? Laakiin ani ahaanteyda meelo ka sii waaweyn, target ka sii waaweyn oo la gaari karaa jirto. Adoo marka meel fog gaari kartid, inaa yacni xafiiskan dowladda aad joogtid lacag koobanaa ka qaadan kartaa, lacago koobanaa ka qaadanaysa, meel ka fiican inaad gaarto waa gaari kartaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay goalka uu qofku leeyahay.
Waay Najib, maxaa dadka ku xiray dhalinyaradeenna badankood? Nin kasta markaad tidhaahdo ina waxaan rajeynaa qaranka inaan u shaqeeyo, aniga waxaan rajeynaa inaan dowladdaas ka shaqeeyo oo wasaarad ama waxay rabtaa ama institution wax walbo dowladdaas ama sal ku leh inuu ka shaqeeyo. Dhalinyarada maxaa is leedahay hadda? Waana aragtaa jaamacadaha badanaa waxaa la bartaa kuliyadda siyaasadda, ma aqaan ardayda waxay ku doorteen. Sidaas oo tahana waxa ay ku hamiyaan markasta inay dowlad u shaqeeyaan. Isaaqad aan dowlad ahayn ma jirto miya? Maxaase dadka dhalinyarada is leedahay waa ku kaliftay?
Jaamacadaha
Maxaa ku kalifaa is leedahay inuu dowladaan u shaqeynaa bis uu soo istaago, dowladdaasaan rabaa? Dhalinyarada maxaa ku kalifa?
Jaamacadaha research ku sameeya, kuliyadda la barto BA ama political science ama management keliya ma aha. Caafimaadkaa la bartaa, caafimaadka aadaa loo bartaa. Isla socna, engineeringkaa la bartaa, engineering dhalinyaraha barato, qof walba dooqiisa ku xiran tahay. Mala socotaa? Midda kale, dhalinyarada inay dowlad keliya inay u shaqeeyaan inay ku qancaan waxaa keenay, yani waxaa sababay wadankii shaqa la'aanta ka jirtay iyo xirfadii oo xirfadihii loo baahnaa ee jaamacadaha dalka badankood aysan bixinaynin, tiyaa keentay hanqal kale dowlad ee dad kale keliya aamineen. Waxaa jirta dhalinyaro aan dowlad aaminsaneyn. Mise ma soconaa? Dowlad in loo shaqeeyo keliya in horumar lagu gaaro dhalinyaro aan aaminsaneynaa jirto.
Oo hadday beri helaan ka faa'iidaysan, uga faa'iideynayo dalkooda iyo naftoodana uga faa'iideynayo, laakiin inta ka horeysa wax qabsanayo. Meeqa dhalinyaraha joogto Muqdisho ka shaqeyso aan dowlad u shaqeynin? Meeqa aqoon-yahanaa joogto oo dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqeeyo laakiin aan dowladda u shaqeynin? Misla soconaa? Kuwaa marka ma dhihi karno dhalinyarada dhan dowlad, waa kuwo yar oo iska kooban. Horeyaan kugu sheegay, waa dadka aanan rabin shaqooyinka yaryarka inay qabtaan. Misla socotaa? Shaqooyinka yaryarka xataa waa kana tus qof jaamacad soo dhameeyey oo maqaayad kabyeri ka noqonaya ma arkaysid, wuu yaryahay, ma badno. Kuwa shaqa la'aanaha nahay dhahaya cara waa kasaa ogolaadaan. Ma arkaysa qof dhalinyaro ah ee jaamacad soo dhameeyey intaasuusan wax baranaya ee shaqooyin yaryar qabanayo. Wuxuu ku dhaha: "Ani shaqadan iima qalanto." Walaal, midka kuu qalanto way imaanay. Isla soconaa? Way imaanay, waqtiga imaata qabo. Hadda maalin waxaa dhacday habeen aan barnaamij Astaan qabanaysa ka qayb galay, wiil dhalinyaraha wuxuu dhahay barista ah oo dhahay, yacni kuwa oo kafeega sameeyo meelaa ka ah oo dhahay.
Waaya.
Waxaa dhacda oo dhahay marka maalin ayay TV ya imaado dhahay, businesska oo la shaqeynaya aa video shaqaalaha ka sameynaya oo dhahay, ayadoo businesska TV-ga shaqaalaha yacni video ka sameynayo ayaa videoga ani lagu daray. Dadka dhan commentiga soo qorayaan: "Warniyo, nin jaamacad soo dhameeyaa tahay, maxaa baarisnimo kuu geenayo? Nin jaamacad soo dhameeyaa tahay, shaqadaa maxaa kugu kalifayo?" Waxaa macquula commentiga u soo qorayo oo shaqadiisa ku caayayo inuu nus doolar shaxaada weydiisto ama $1 macquula. Marka hadda dhalinyarada qofka shaqada inuu qabto uu rabaa, laakiin wuxuu ku fikiraa dadka maxay ku dhihi doonaan. War dad forget qof dadka haddaa fiirisid, qof dadkaas ka mid ah oo beri marka adiga shaah kuu shubaya ma jiro. Isla soconaa? Qof dadkaas ka mid ah oo shaah kuu shubaya ma jiro. Qof dadkaas ka mid ah oo maalinta u baahata garabkaaga istaagaya ma jiro. Maadaama aysan dadkaas ay saas yihiin, adi dad forget. Isla soconaa? Dadka forget. Isla soconaa? Waxaa jirin dad ka soo qaad, yoolkaaga fiiri. Beri markaa meel ka soo baxdid, dadkii way ku caayayeen aad dhehayso ayaa markaa guulaysatay ku sacbinayo. Ay waxay ku dhahayaan: "Waa mudnayd, waa gaartay, hal dooraa tahay, shalay markaa guulaysanaysay, kacaysay, kufaysay, garabkaaga ahaa," ayagaa ku taageerayo. Marka inta yaroo canaasiirta ku caayayso, shaqadaadana kuu abuse garaynayso, ha fiirinin. Ogow shaqadan inaad meel ku gaari karto.
Waa gartay. Weli bartankaan kaga jirnaa, daawadayaal, barnaamijka Baraarug. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa arrimaha dhalinyarada, maadaama barnaamijku yahay barnaamij dhalinyaro. Waxaana ay marti ugu ah Najiib Cali Cosoble. Barnaamijkan sidoo kale waa dhalinyarada iyo socialka. Waaya, markana Najiib aan kuusoo jeesto. Xirfado badan oo alla kugu manaystaa jirto. Barbilow waraysiga waxaa igu sheegtay inaad tahay nin socialista, soos maano?
Social media waa isticmaal.
Social media isticmaashaa?
Yes.
Waayahay, meeqaa isticmaashaa?
Social media marka la joogo, page aa leeyahay, Facebook page aa leeyahay. Waxaa leeyahay aalad TikTok waa isticmaalaa, oo inkastoo aan aad ugu badnayn, laakiin targetka aan social media ka isticmaalo aa u joogo waa pagekaas Facebooka. Aaladaas TikToka waa anaa ka soo horjeeda hal xiraa dhahaa, waxaa u jooga wacyigelin inaan ka bixiyo. That's it.
Okay. Macalin aad tahay, socialistan waa tahay, isqabadsii adi see iskugu keentaa shaqadaas? Laba shaqo waay, page iyo waxaa kuu furan iyo TikTok, arrimo kale oo shaqo adag u baahan. Macalinna waa tahay, goobana waa leedahay, shaqooyinkaas nin dhalinyarana waa tahay, sidee isugu keentaa?
Easy, easy peasy.
Waaya.
Hadda anaa isoo wacday.
Hay.
Waxaa iga codsatay waraysi inaa iga qaado.
Waaya.
Waa ku imaada, waqti badan iga bixi, waa kaa tegey.
Waaya.
Xaafadeeda markaa joogo waxaan sameynaya video waxbarasho ka hadlaayo ama baraarujin ka hadlaayo aa page-kayga dhigtaa. Mostlyna wax ma duubo, markaan jaanis u helaa duubaa. Nala socotaa? Laakiin waxaa 90% xoogga saaraa shaqooyinkayga ii gaarka ah. Tanna waa shaqo oo yacni waxaan isdhahaaniyahu intaa wax u sheegi karto dadka baraaruji. Mala socotaa? Hadda ani maana ku imaan lahayn, waxaan kugu imaaday in barnaamijka Baraarug maadaama uu yahay dhalinyaro inaan ku baraarujiyo qof un inuu hadalkeyga oo wax ugu iskaga bedelaan. Tusaale ahaan, maalinta media soo galay oo wallaahi waxaan arkay dad badan oo dad u shaqaynayay, warkii ma fahmaysaa, oo dad u shaqaynayay intay hadalkeyga ku baraarugeen, intay ka tageen ee wax qabsadeen, wax yeesheen.
Ma jirtaa?
Way jirtaa, hal iyo laba ma aha. Mala socotaa? Labo, markaa media soo galay waxaan arkay dad badan aa baraarujiyey, dhalinyaro badan aa baraarujiyey oo aan wax u sheegay, wixiygana wax ku noqdeen, meelna ku gaareenaa jirto. Marka Haddaan dhaho waxa aniga fikirkaan aaminsanahay gurigeyga la joogaa, xarumaha ka shaqeeya keliyaha ku bandhiga haddaan dhaho, yani meel fog ma gaarayo. Laakiin fikirkeyga iyo ideologigeyga markaa banaanka la imaado, dadka la wadaago, waxaa imaanaysa dad badan inaan saameeyo, dad badanna fikirkeyga inuu ka gadmo, dad badan inay isbeddel sameeyaan imaanayso. Nala socotaa? Oo meesha markaas loo socdo inay fahmaan dunida. Fiiri dunida maanta aad joogno, qofka hadduu yacni shaqaale yahay oo qof u shaqeeyo, maanta qofaa u shaqeysaa, kambaniga adaa kala wadid, kasoo qaad $10,000 soo xarootay ama $6,000 kasoo qaad, meel fududba bishaa 6,000 soo xarootay. Kambaniga shaqada adaa wadid, hoolay adaa kala wadid, shaqada xoogeeda adaa qabanaysid, magacaaga meesha ku socdaa, maamulaa ka tahay, $300 qaadatay. Shaqaalihii kaa hooseeyey inta kaloo dhanna waxay qaateen, yacni iyo adi isku soo duuba 3,000 aan ku baxday. Meeqaa soo hartay? 3,000 soo hartay. Nin guri cad degan, baabuur cad wato, gabdha cad qabo, habeen habeenada kamid ah uu ku casuumaa, wuxuu ku dhahaa: "Maanta meeshaas igu casuuman tahay, kaale ii imow." Markaas jaakad labis qaaliya soo gadanaya, waa baxe, waxaa dhahaysaa maamulaheyga ayaa casuumay, qarasha isgelinaya, cashaa weligaa cunaa lagu siinaya, 3,000 waa yani akoona lagaaga shubanaya. Gabdhaha cad iyo baabuurka cad yaa shidaal ku shubo, gabdhaha cad yaa biilo, guriga cad yaa ijaar ka bixiyo, adiga shaqaalaha ka bixiyo. Marka dhalinyarada markaan la hadlo, fikirka aan aaminsanahay aan u sheego, aan la wadaago, yani waxaa imaanayso dad badan. Waxaa jirto dad lacag haysto dhalinyaro ah, waxaa jirta dhalinyaro aan lacag haysan, waxaa jirta dhalinyaro hankooda hooseeyo wadanka, maadaama stress badan uu ka jiro, dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Aniga waxaa media u joogaa dhalinyarada aniga ila mid ah, dhalinyarada aniga aan jeclahay, dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayaga waxaan ku ahay inaan la hadlo mowqifka nolosha inuusan ahayn inaad shaqaale noqoto keliya, mowqifka nolosha inuusan ahayn inaad yacni shaqooyinka yararkaa ka cararno, waa inaan hoos kasoo bilownaa si aan meel sare u gaarno. Something like that kasoo jeediya. Fikirkaan aaminsanahayna waxaa aniga iga dhaadhacsan inuu yahay fikir Soomaali oo dhan ay u baahan yihiin oo ka maqnaa, xataa adiga u baahanay qaado. That's it.
Waa jirta. Waayahay, dhibka dhalinyarada haysto waa ka hadalnay, in daraagis ay bartaan dadka ama dhalinyarada. Barnaamijku waa baraarug, waa dhalinyaro. Maxaa sababa is leedahay?
Iyo horta inta waxaa uga mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Madaala, uga mahad celinaa. Shaqada uu qabtay waa shaqo loo baahnaa. Waa shaqo aad iyo aad u muhiim ahayd, yacni waayo Nebi Maxamed sal alay slam xadiis laga wariya wuxuu dhahaa: "Man ra'aa munkaran falyaqud biyadihi oo bilisaanihi." Qofkii munkar arko, yacni carabkiisa ama cadinkiisa gacantiisa ha ku suuliyo. Yacni shaqo fiican oo qabtay, maadaama daraagiska wax la dagaalamayo uu sameeyey. Misla soconaa? Daraagis wax la dagaalamayo oo meelihii daraagiska iyo waxyaaba badan oo ka sameeyey, shaqo fiican oo qabtay. Waxa sababta keenaysan waxay tahay meel daraagis lagu isticmaalo haddii la furo, daraagis meel lagu isticmaalo haddii la furo, cunugii uu awoodi karaa lacag yar, $5 ama $10 meesha lagu gela inuu helo. Tiya marka meelahaas waxay keenayeen in yacni dhalinyarada daraagiska sii bartaan. Labo, daraagiska dhalinyarada inay bartaan waxaa aad qodob kaloo muhiima ka qayb qaatay dadka diaspora wadanka dibadiisa ka imaanayo. Gabdhahey baraan, gabdhahey bareen, wiilasha dhalinyarada asxaabtooda ahaayeen way bareen. Yacni Soomaali waxay dhahdaa tuuganimada taataabashaa lagu bartaa. Yacni maanta waa lagaa dhiibaa, beri waa lagaa dhiibaa, markaa soo geshid waa lagaaga baxa. Mala socotaa? Waa lagaaga baxa. Mid oo drugs isticmaal haddaa la sheekeysatid, waxay ku dhahayaan wixii dadka aan baran way siiyaan, markaa baratidna way kaaga leexanaya, beri qofku siinaysa malaha. Waxaa imaanaysa marka qofka daraagiska darteed inuu wax u dilo, inuu wax u dhaco, inuu wax u boobo, wax walba u sameynaa ilay biloodoo la qabsadee. Marka daraagiska waa dhibaatada u weyn ee maanta dhalinyaradeena qeybo ka mid ah haysta waay.
Waaya, dhalinyaradii wax barataa tihiin. Waxa waa laga yaabaa in dhalinyaro wax bartay oo haddana drugs isticmaalaya. Miyaynan ku jira han ama qorshe ah in aad baraarujin in dhalinyaro aad kacdaan oo samaysaan tilaabada hadda sheegtay maamul gobolka qaaday, mas'uuliyiinta dowladda, dhalinyaro inaad isku tagtaan oo tiraahdaan waxyaabaha dhaqan halaysnimada ee dalka ka jira, caasimadeena ha ugu horeyse oo annagaba hogaankano eh waa sameynaynaa, dhalinyarada waxyaabaha dhibaatada ku ah ama shaqo la'aanta aad ka wacyigelisaan oo aad shaqaysta tiraahdaan oo dhiirigelisaan, maadaama ay kugu kooban tahay shakhsiyaad fara ku tirsna ay barnaamijkaas qaadaan oo adiga qayb ka tahay? Ma idinku jirtaa wey? Adayse ma kugu jirtaa nijib?
Soo dhowow. Hotore Soomaali waxay dhahdaa, hotore barnaamijka hadda Madaala sameeyey, waxaa jirta dhalinyaro ka shaqeysa xeebta oo hogaamiye u yahay Horbood Cabdisitaar Carow ninay dhahayaan, oo ka mid ah Jaamacadda Muqdisho. Xeebta la yidhaha jimco walbaa la nadaafiyaa. Dhowr jimca u tegey. Meeshii markaa tegey, waxyaabaha maandooriyaha ah waxyaabahaasa lagu arkaa. Yacni markaa waxyaabaha qaar aa aragtid ee aad dhalinyaro tahay ee wax qaldan aa ujeedid, ma awoodi kartid waxyaabaha qaar inaad ka hadashid. Awooddeeda ma lihid, xooggeeda ma lihid. Wax macquula waxaas inay ka dambeeyaan ama abaabulayaan Ama gadaal ka riixayaan dad adig kaa awood badan, Ilaahay awood leeyahay, kaa teetal sareeyo, maanta awoodi kar in hadal yar ee dhahaan yani noloshaada dhan ee yani dhibaato ugu imaato aan ila ka baqayn.
Waayahay.
Marka waxyaabahaas qaar hal mar ku dhameyna, waxyaabahaas qaara waxay keeni karaan waxyaabo badan oo qaldan inaan laga hadlin.
Najiba haye.
Waa qodob. Qodob kale ku sheegayo, ani Najiib ahaan, ha fogaato ama ha dheeraato, degmadan Hodana deganahay, barnaamij markhaatiyu ka yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdixamiid amara ka ah, page-keyga taalaa, barnaamij looga hadlaayey waxaa Cumar Finish xilligaas gudoomiye ahaa, ololo looga hadlaayay yani daraagiska aan ka qayb galay, codkeysa saxa u dhiibtay, dhalinyarada ma anfaceysa ha dhahay. Wacyiga dhalinyarada daraagiska inaan laga hadlo har iyo habeen diyaara u ahay. Midda kale, waxyaabaha dhibaatada anaga nagu hayo waxay tahay oo haddaan dhalinyaro nahay, dadkeeni miidiyaha awoodda ku lahaa oo milyanka oo viewskooda meel fog gaaraya, yani waxyaabahaas qaar in laga hadlo ayagaan inay ma ka qayb qaataan. Hadday ka qayb qaadan lahayn, okay ahaan lahayd. Mala socotaa? Labo, waxyaabaha kale oo yani in dhalinyarada ay ka hadlaan u diidaya waxay tahay yani baraarugaas in dadka ay ka hadlaan aan dhalinyarada ku jirin, laakiin aniga iyo dad ila midaba saan aaminsanahay diyaari u yihiin inay ka hadlaan, mar walbana way ka hadlaan.
Caqabadii hortaagan.
Waxaa jirtaba qiso daraagis ku saabsan, page-keyga taalaa. Shaqsiyada waxaan ka dhageystay Sheekh Jabuuti, Ilaahay khayr ha siiye.
Haye.
Wiil dhalinyaro ah ayaa jiray, wuxuu ku noolaa guri aabihii iyo hooyadii oo la noolaa, meel walba noo ka sheegaa. Wiilkaas dhalinyarada ee reerkiisa la noolaa, yani waxaa dhacday wuxuu yani masaajidka salaada shanta salaadood ku ka jiray, hal mar xaafadiisa kuma dukan.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid ah soo xaafadda masaajidka u socdo, aaba ka haray, dhalinyaro meesha taagan oo ku leexday, "Warkaalay, Ilaahay ka cabsay, masaajidka aadna," u dhahay.
Haye.
Dhalinyaro waxay dhaheen, "Akhinkaa sugayna, wax yar noo kaadi."
Haye.
Waxay ka dhimay, way sugay, hawadoo isdhaha. Maalintaas way raaceen. Maalinta dambe intaa ku dukanayna ay dheheen. Maalinta saddexay dheheen, "Adimaa salaada nagu leh."
Haye.
Mala socotaa? Dhalinyaradii qayb ka mid ah soo jiidatay wiilkii, see rabaan ha ku soo jiitaane, daraagis way bareen. Soomaali tuuganimo taataabashaa lagu bartaa, kan ii daar iyo sigaarkan iisoo daar iyo baasha wax makaa dhibayso dhuuq iyo saanbaab, sidii daraagis cunuga ku bartay.
Waayahay.
Markuu daraagiska cunuga bartay, uu la qabsaday, salaada adaa sheegaysid, baarinimadii waalidka ma jirto, waxaas dhan meesha ka baxeen. Marka u dambeysa waxaa dhacday habeenkii 6 saac, 7 saac inuu xaafadii cunuga imaado. Almuhiim, aan soo koobay, hooyadii cunuga, yani aabihii dhintay, aabihii cunuga ayaa dhintay. Hooyadii habeen walba marka soo daha way sugay, waa beer wax dhalay, 9 bilood iyo sugay, caloosha kusoo waday, cunugeedii ma ka jiifan karto. Yani qof jirkii lahay jiridada kama qoslo. Waxay isdhahaysaa wadanka dhibaataa ka jirto, qaraxyaa dhici karo, dagaalaa iska jiro, ama cunuga dhibaato kaa qabsataa. Hooyadii taas ku fakerayso ayaa waxaa dhacaysa cunuga habeenkii dhan ilaa 7 saac inay sugto. Habeen habeenada ka mid a ee ciil kaabisay, waxay dhahday, "Inkaar qabay, hadduu hebel noolaa lahaa, waa aabbihiiya, saa maadan samayn lahayn." Habeenkii dambe cunugii xaasoo lahaa, hooyo lahaa, inta uu kusoo daa jiray ayaa waxaa dhacday in hooyadii intay ku qayliso oo qabtay, waa YouTube-ka ka arki kartaa, oo garaacay ayadoo dhahayso, "Hooyo, ha ii dilin." Waxa uu garaacay walaashiis ma ahan, saaxiibtiis ma ahan, eedadiis ma ahan, habeertiis ma ahan. Mala socotaa? Gabadhoo shukaansadana ma ahan, waa hooyadii 9 bilood caloosha ku wada waay. Markuu si fiican hooyada u garaacay ee hooyadii "Ha ii dilin hooyo" dhahayso, ayuu marka dambe intuu qabto qab kala siiyey, isku jebiyey, foornoo ku tuuray, ayadoo "Hooyo, hooyo" dhahayso. Subaxi woo jiiftay. Habeenkii markuu xaaskiisa soo kacay oo wuxuu dhahay, "Hooyo, aaba inkaar qabo, hooyada adaa disha Allah." Markaasuu baraarugay, baraarug iyo maskax markaas kusoo laabatay. Marka daraagiska waa dhibaatada ugu xun, waa dhibaatada ugu xun oo dhalinyaro haysato. Marna waxaan arkaya Facebook, arkaya qiso cunug hooyadii kaaran ku dilay oo TV-yada soo tabiyeen.
Waaya.
Marka daraagista dhibaataa ka jirto. Haddaan dhahaa dadka milyamaadka viewska yani page-ka haysto, yani dadka yani TikTok yani viewska la haysto, Ilaahay ka baqa. Ilaahay meesha ugu gaarsiiyey beri wuu ku weydiinaa, aanqirna waa lagaa xisaabtamaa. Dhalinyarada ku wacyigeli ee xumaanta aad kusoo gudbinaysid jooji.
Waaya. Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkaan maraynaa, dhalinyarada hadda jirta maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada hadda joogto oo aniga kow ka ahay nafteeda iyo dhalinyarada dhammaan naftooda iyo taadaba, waxaan ugu baaqayaa inuu nolosha halganay rabtaa, way adagtaa nolosha, in loo halgamay rabtaa, loo dhibtoodo. Yacni waxaa la dhahaa rafaad dhibkiisa dheefi taalaa. Inaan rafaadno, shaqeyno, wax qabano, kacno, hore u dhaqaaqno oo aan ku fekerno meeshaan maanta joogno inaanan sii joogin, ee aan ku fekerno meeshaan waa joognaa meel ka fog oo han iyo himiladii lagu gaari lahaa inaan la imaano. Mala socotaa? Inaysan ku qancin waxyaabaha yaryarka ah, inaysan ku qancin waxyaabaha easyga ay maanta haystaan.
Ay ku fekeraan wax yar ee maanta haystaan see wax weyn ugu gaari lahaayeen, aysan keliya fiirin wax weyn se u gaaraa, wax weynna se u gaaraa. Keliya maskaxda intaa ku haysid, wixii yaraay ayaa meesha ka baxaya. Si kale hal qodob baa dhalinyarada ugu baaqaya jirto. Waxaa arkaysa qof dhalinyaro ah shaqa la'aan ka cabanayo, duruuf nololeed ka cabanayo, ee mobile 1500 kasoo bixinaya arkaysaa, mise la socotaa, ama nus doolarka khadka tuugsanayo. Walaalo, waxyaabaha qaaliga ah ee maanta lacagta gelinaysid waxaa kaga fiican inta maskaxda tuujiso inaa wax uun business yar inaa ku bilowdo, si businesskaas berihi markaa uga shaqaysiiso faa'iidada kasoo baxda aa meel ku gaartid. Mala socotaa? Waayo hadda mobile iPhone adoo wadatid qaali ah, wax macquula qofkaa la shaqaysid ama kambaniga u shaqaysid ninka iska leh inuusan iPhone qaadan. Kambaniyada waaweyn caalamka ragga iska leh waxyaabaha qaaliga ma gataan. Dadka qaniga ah waxaa jiro picture oo pagekii soo dhigay, yani nin poor ah wuxuu qaadanaya waxyaaba qaali ah, mid aan poor ahayn oo yani rich ahna waxyaaba raqiis u qaadanaya. Yani nolosha keliya ma ahan inaa maatoon isku muujiso inaa waxyaaba qaaliya wadatid, yani mobile qaaliya, laptop qaaliya, dhar inaa wadatid maahan. Ee nolosha waxay tahay waxa yar aad haysatid inta isku biiriso saa wax ugu qaban lahayd aa nolosha muhiimadeeda tahay. Marka dhalinyaro aan fikirno maskaxdeena dhanka keliya usii jeedo, inaan dad iska buusno, dad yacni u faano oo aan dhahno wax forget. Sidaa tahay gabadhii aan kugu rabin, sidaa tahay qofka aan kugu rabin, badaraada si aad matashay ma kugu qaadanayso. That's it.
Aad u mahadsantahay, Najiib.
Sidoo kale.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Baraarug. Waa barnaamij toddobaadla ah, telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaadna ka daawanayseen. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Najiib Cali Cosoble oo ahaa ama ahba nin socialiste ah, bara jaamacad mid ka mid ah ku yaala magaalada Muqdisho ama jaamacad Muqdisho ku taalla dhiga, sidoo kalena ah da-yar dhalinyaro ah oo si weyn uga dhex muuqda aaladda social media. Barnaamijka ayuu marti ugu ahaa. Barnaamijka isbuucan waxaan ku faaqidaynay arrimaha iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta, maadaama barnaamijka uu yahay mid magac la baxay ama la magac baxayba Baraarug. Barnaamijka intuu hawada ku jiray, anigo Anas Maxamed Soomana soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Barnaamijka qayb waxaa igala ahaa ustaad socialiste Najiib Cali Cosoble. Tan iyo kulanti dambe iyo toddobaadka dambe, nabadgelyo.